Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waxaa farxad oo aad u qiimo badan ah oo qof walba muslimna uu ku farxaayo inay noo soo dhowaatay maalin aad u qiimo badan, maalin aad u sharaf badan, maalin Ilaahay agtiisa ay ku weyn tahay, maalin Ilaahay diinkan uu noo dhammaystiray uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waana maalinta Carafo wey. Waa maalin Ilaahay diinkan uu noo dhammaystiray oo korkeen uu yeelay nicmooyin iyo barwaaqooyin korkeen uu yeelay wey. Maalinkaas waa maalin aad u fadli badan, aadna u qiimo badan. Saxaabada ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku dadaali jireen soonkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran soonka la soomaayo maalinka Carafo, qiimaha uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay, bal ka waran?" ayaa la weydiiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maalinkaas la soomo yaa waxaa dembi laiskugu dhaafayaa sanadkii tagay, sanadkii tagay dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa la iskugu dhaafayaa. Waa hal maalin oo lagu dhaafay sanad tagay dembigiisa iyo sanad soo socda. Yacni ma qiyaasi karna meeqa dembi ayaan sameynay, meeqa xumaan ayaan sameynay, meeqa khalad ayaa naga dhacay. Maanta ma xasuusanaan karno, laakiin Ilaahay wuu xasuusan yahay. Ilaahay waxba ma iloowo. Maadaama Ilaahay wuu xasuusan yahay, wuxuu Ilaahay noo siiyey naxariistiisa halkan maalin haddaan Ilaahay dartiisa aan u soonno in sanad dhan uu noo dhaafay. Weli 2 sano wey, sanadka soo socda iyo sanadka yani la soo dhaafay, dembiyaashii khaladaadkii naga dhacay dhan in Ilaahay noo dhaafo. Marka qof walba muslim ah muhiim ayuu yahay maalinkaas aan ka faa'iidaysan. Waana berri oo Isniin ah, maalinka Carafo aan soonno, Ilaahay dartiis aan u soonno si Ilaahay dembigan ugu dhaafo. Aadna waa idin salaamaya, ka faa'iidaysta. Waa maalin muhiim ah. Waxaa laga yaabaa sanadka kale inaadan gaarin. Ilaahay hadduu sanadka uu ku gaarsiiye soon, ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.